Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida: maxay tahay sababta uu isku casilayo macalim Ole Gunnar Solskjaer? Dani Ceballos markii uu la kulmay madaxweyne Florentino Perez muxuu ka codsaday? Barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doonna. Kama marno kulamadii ilaa iyo haatan ka dhacay horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, sida Premier League-ga ilaa iyo La Liga Spain. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Waxaa ka dhacday ciyaar ciyaar dhaaftay oo u dhaxaysay labada kooxood ee kala ah Chelsea iyo sidoo kale kooxda Newcastle United, oo dhinac kasteetaba Newcastle waxaa lagu macsuumay istaadiyihii baaxadda weynaa ee Stamford Bridge kulan ka tirsan isbuucii sagaalaad. Dhinac kasteetaba labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaar ku salaysan weerar iyo difaac, islamarkaana aad loola tacajabay. Chelsea inkastoo ay ku xakaartay sidii ay kaga tilaabi lahayd kooxda Newcastle United, haddana goolka keliya ee neefta ku fujiyey jamaahiirta kooxda Chelsea ilaa iyo macalimkoodii Frank Lampard fadhigana u diiday wuxuu ahaa mid ka yimid Marcos Alonso daqiiqadii 73aad ee ciyaarta, xilli uu ku deeqay Callum Hudson Odoi Hazardkii cusbaa ee kooxda Chelsea.
Хадсон-Одой, можно пробить отсюда. Удар! Гол! Челси сделал это! Маркос Алонсо забивает!
Goolkaasi ayaana noqday mid dhinac kasteetaba kooxda Chelsea ay kaga tillaabsatay, guulna kaga gaadhay kooxda Newcastle United, oo haatan ka mid ah kooxaha sida weyn u dhibaateeya kooxaha ugu awooda badan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Callum Hudson Odoi ayaana dhinac kasteetaba isku qoray diiwaanka horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, wuxuuna noqday da'yarkii labaad ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska ka sameeya saddex caawin saddex kulan oo xiriir ah, kadib Michael Owen oo sidaasi sameeyey Janawari 1998-dii isagoo jira 18 sano 27 maalin, halka Callum Hudson Odoi haatan uu jira isagana 18 sano 346 maalin. Dhinac kasteetaba Odoi waxaa loo saadaalinayaa inuu yahay beddelkii ugu habboonaa ee Eden Hazard oo lays lahaa waaba u jiisi doontaa kooxda Chelsea, maadaama suuqii dhowaa uu ku biiray kooxda Real Madrid. Hase ahaatee, halkii ay tabi lahayd Chelsea isagaaba la leeliicaya waqti xaadirka kan Chelsea la'aan. Tottenhamna iyadana waa dhibaatootay marka la fiiriyo horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, iyadoo la ciyaartay kooxda Watford. Weliba waxay isla dhaafi waayeen barbadhac gool iyo gool ah. Goolka lagu barbareeyey Watfordna Tottenham wuxuu ahaa mid ay barbarisay, waxaana u keenay Dele Alli. Si kastaba, Tottenham waqti xaadirka kan waxay dhex shabaalinaysaa qaab ciyaareed aan sidaasi u qurux badnayn. Xagga La Liga Spainna, ciyaarta eegmada gaarka ah loo yeelanayay ee dhacday waxay noqonaysay midii u dhaxaysay kooxaha Eibar iyo sidoo kale kooxda Barcelona, waxaana ay noqonaysay ciyaar ciyaar dhaaftay oo dhinac kasteetaba lagu ogaanayay hamiga iyo hanka ay ka leedahay Barcelona in mar kale ay u dagaalanto sidii ay ku noqon lahayd horyaalnimada La Liga Spain. Dhinac kasteetana waxay soo bandhigeen ciyaar xigmadaysan, weliba hoggaanka uu hoyay mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi oo ahaa meel kasta ka muuqdaha ciyaarta. Isagu ayaana maaweeliyey dhammaan xidigihii kooxda Eibar. Dhirbaaxintii ugu horaysayna kooxda Eibar waxay ka qaabishay laacibka reer Faransa ee Antoine Griezmann, kaasi oo dhowaangal ku ah kooxda Barcelona, waxaana uu ahaa banooni uu u soo xoorteeyey Lenglet ilaa iyo uu kontaroolay, dhexdhigayna goolka.
Ошибаются защита, и Гризман входит в штрафную. Гризман! 1-0! 1-0, Барселона забивает. Вот то, о чем мы говорили. Одна ошибка защитника в Эйбаре — это практически все.
Eibar tabarlay dhinac kasteetaba halkaasi waxaa ugu muuqatay inaysan lahayn awood ay isaga tiiriso xidigaha Barcelona.
Waxaana halkeedii ka sii socotay maweeladii iyo madadaalada Il Capitano Lionel Messi. Labada gool ee kalena waxay yimideen qaybtii labaad ee ciyaarta, hase yeeshee banooni banooni dhaafay uu ku sharfay Lionel Messi laacibka reer Uruguay ee Luis Suarez ayuu dhex dhigay goolka ilaa iyo ugu dambayntii laga diiday. Laakiin Lionel Messi oo dhankiisa xariiftankiisa halkii ka sii waday ayaa Luis Suarez banooni uu u dhiibay Griezmann ilaa iyo uu u tillaabayey isagana Lionel Messi oo isagana la helay halkii uu bartilmaameedsaday.
Суаресу, Суарес переиграл, Гризман, Месси бьет, и мяч в воротах. Мяч в воротах, и на этот раз его никто не отменит. Гол Лионеля Месси, второй у него в сезоне. Ну и эту комбинацию, мне кажется, можно смотреть бесконечно, потому что это была барселонская классика. В короткий пас, раскрути.
Reer Barcelona markaasi ayay garowsadeen in dhinac kasteetaba ay guulaysteen ciyaarta, ilaa iyo ugu dambayntii goolkii saddexaadna uu ka yimid Luis Suarez, waxaana uu ahaa banooni la dhihi karay hadiyad, caddeeyeyna in dhinac kasteetaba Lionel Messi uu yahay deeqsi, oo maxaa yeelay isagoo qanciyey goolhayaha ayuu ku sharfay saaxiibkiisa Luis Suarez, isagana wuxuu dhex dhigay goolka isagoo haawinaya.
Нет положения вне игры. Отдает, и счет становится 3-0. Барселона уже начинает громить Эйбар. Но если сегодня забивали Месси и Гризман, то Луису Суаресу. У Месси это был второй мяч, а у Луиса Суареса пятый.
Dhinac kasteetaba Barcelona waxay gaadhay guul 3 gool iyo waxba ah, iyadoona caddaysay in dhinac kasteetaba weli diyaar ay u tahay u dagaalanka horyaalnimada La Liga Spain. Sidoo kale ciyaartii xiisaha badnayd ee ka dhacday horyaalka La Liga Spain waxay noqonaysay midii u dhaxaysay kooxaha Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda Valencia, oo dhinac kasteetaba Atletico Madrid Valencia waxay kala kulantay taaka adag ka gadal markii ay la dhaafi waysay barbardhac gool iyo gool ah, oo labada kooxood waxay ku heshiiyeen gool iyo gool, taasi oo fursad kaleeta sii siinaysa labada kooxood ee kala ah Real Madrid iyo Barcelona in ay weli u sii xoroobayaan in ay ku dagaalamaan fooqa sare ee kala saraynta horyaalka La Liga Spain, oona ka mid a horyaalada ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Markaan aan u tillaabno qaybaha wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, war haatan soo baxayna isla markaana si weyn ay u hadalhayaan jariiradaha cariga Spain waxa uu sheegayaa in xidiga khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Arsenal ee Dani Ceballos, isla markaana kooxda Real Madrid hal xilli ciyaareed oo amaah ah kaga soo maqan, in dhinac kasteetaba uu la kulmay madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez, isagoona u sheegay in waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya uu diyaar u yahay in si toosa uuga mid noqdo kooxda ka dhisan waqooyiga London. 23 jirkan ayaa kooxda Arsenal tan iyo markii ay amaahda kaga soo qaadatay kooxda Real Madrid wuxuu u ciyaaray 11 kulan, waxaana uu u dhaliyey hal gool, isagoo caawiye ka noqday laba gool. Kooxda Arsenal ayaana dooq u haysata in si toosa ay ula wareegaan xidigani haddii uu cajab geliyo xilli ciyaareedkan, laakiin maamulka Real Madrid ayaa sheekadaasi wakhti xaadirka kan ka dhaga adeegaya, oo dhinac kasteeta waxay leeyihiin kani waa mid mustaqbal wanaagsan ku leh qalcadda Santiago Bernabeu. Hase yeeshee Dani Ceballos ayaa si toosa ula kulmay madaxweynaha kooxda Real Madrid, kana codsaday inuu u ogolaado inuu u soo weecdo xagga iyo horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa isagana waxay wararka tilmaamayaan, khaasatan sida ay qorayso wargeyska Metro, inuu diyaar u yahay waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya inuu iska casilo shaqada kooxda ku ciyaarta garoonka Old Trafford, sababo la xiriira haddii guulo waaweyn uu kooxda ku hogaamin waayo. Axadda soo aadanna wuxuu wajihi doonaa kooxda Liverpool oo waqti xaadirka kan ku dhex jirta qaab ciyaareedkeedii ugu wacnaa muddo dheer kadib. Si kastaba, kooxda United ayaa waqti xaadirka kan waxay xamishay mas-uuliyad guuldaro oo aad u xanuun badan, oo maxaa yeelay United-ka ayaa waqti xaadirka kan waxay ku jirtaa qaab ciyaareedkeedii ugu liidanaa tan iyo markii la bixiyey magaca horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, oo ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Ole ayaana go'aansan doona in kooxda uu isaga tago haddii kooxda uu wax ka bedeli waayo.
Disembar markii loo magacaabayay Ole, dhammaan maamulka, taageerayaasha waxaa soo gashay rajo wanaagsan oo ah in ay heleen Alexkii cusba, laakiin haatan xaaladdu waa qashay labanay. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Jolman, saaxiibayaal, wanaga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.